Rayidka Israel ayaa si cad u diiday cafiska madaxweyne ee uu codsaday ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kaasoo shalay warqad codsi cafineed ah u dirsaday madaxweynaha nidaamkaasi Isaaq Herzog. Dibadbax xalay ka dhacay guriga uu degan yahay madaxweyne Herzog ayaa dadka rayidka ahi ku codsadeen inuusan aqbalin codsiga cafinta ah ee Netanyahu ee quseeya dacwadda ninkan ka dhanka ah wakhtiga dheer soo jiitamaysay ee la xiriirta musuqiisa xadka weydaartay. Warqadda uu shalay madaxweynaha nidaamkaas Netanyahu u diray kuma sheegin wax qiraal ah ama mas-uuliyadda oo la xiriirta musuq maasuqa iyo hoggaan xumada uu ku dacweysan yahay, taasoo dadka banaanbaxayay sheegeen inay ka dhigan tahay inuu si aan toos ahayn dembigiisa u qirtay, ayna tahay in lagu qaado dunuubta uu galay. Mid ka mid ah sawirada banaanbaxayaasha ayaa indhaha warbaahinta soo jiitay, kaasoo u labistay sida Netanyahu oo qaba dareyska xabsiga ee prison jumpsuitka la yidhaahdo, halka mid kale oo naadir ah balse fasiraad u baahan ay ahayd in dibadbaxayaashani ay inta soo qaateen kiishash moos ah ay dabadeed astaanta banaanbaxooda ka dhigeen cafiska Jamhuuriyadda Mooska, Pardon Banana Republic, taasoo la sheegay inay uga gol leeyihiin nidaamka Yuhuudda oo haatan rayidkiisu u arkaan inuusan cago badan ku taagnayn, yacni uu dabacsanaanta mooska kala mid yahay, taasna ay sabab u tahay waxay ugu yeereen hoggaan xumada ninkan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku sidoo kale ku daba joogto dunuubta uu ku galay xasuuqii Gaza. Shacabkan banaanbaxayay ayaa waxay nidaam hogaamineedka Netanyahu ugu yeereen miduu musuq hareeyey, aan siyaasad ahaan cago badan ku taagnayn iyo nidaam ay fashilmeen tiirar asaasiyeedkiisii maxalliga ahaa. Qof ka mid a dibadbaxayaasha ayaa yidhi, wuxuu Netanyahu codsaday in si buuxda looga laabto ama loo joojiyo kiiskiisa, isagoo aan qiran mas-uuliyadda dunuubtiisa ama bixin qiimaha mushkiladda uu nabaday. Dadka Israa'il waa fahmayaan waxa miiska saaran inuu yahay maamulkeenna, maya isaga. Netanyahu oo la baahiyey muuquu kaga hadlayey kiiskiisa ayaa sheegay in dacwadani kala geynayso dadka Israa'il sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi, kiiskan sii socoshadiisu midnimadeenna ayay kala daadinaysaa, gudaheenna ayuu inaga dhigayaa kuwo kala qaybsan, caraysan oo kala fog. Mucaaradka Israa'il ee kasoo horjeeda xukunka Netanyahu, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Yair Golan, ayaa docdiisa Netanyahu ugu baaqay inuu iscasilo. Ninkan oo mar ka mid ahaa hoggaanka sare ee ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay inaan codsiga cafiska ah ee ninkani dhiqi doonin dembiyada tirobeelka ah ee Netanyahu. Waxa uu hadalkiisa raaciyey in laga doonayo qiraal rasmi ah, wuxuuna kaloo sheegay in dembiilayaasha uun cafis raadsadaan, taasna ay ka dhigan tahay in Netanyahu dembiile yahay. Ogow, Israel waxay dhulka Falastiin gaar ahaan Qase ku dishay Falastiiniyiin tiradoodu ka badan tahay 70,000 oo qof, kuwa oo in ku dhow 30,000 oo ka mid ah carruur yihiin. Xasuuqaas oo loo arko inuu yahay kan ay tahay in maxkamadaha dunidu kula xisaabtamaan ninkan goor horeba ku dhibtoonaya maxkamadihiisa maxalliga ah oo laf ahaantoodu daba jooga dunuubtiisa aan tirada lahayn.